This is Somsat News, the voice for all.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisalayda lahaanteenba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo toddobaadkan idinkaga iman doona stuudioga Somsa TV ee magaalada London. Waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkaya ugu door karoona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Axmed oo kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho shacabweynaha Soomaaliyeed. Rubab duufaana watay muddo saacada ah ka da-ayay magaalada Kismaayo, iyadoo madaxweynaha Jubba oo ku baaqay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo dadka danyarta ah. Ururka abwaaniinta reer Khaatumo ee Hidda Dhowr oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Xuduudda Somaliland iyo Jabuuti oo aada loo adkeeyey. Xubno ka socda baarlamaanka Somaliland oo kormeer ku tegay magaalada Boorame. Ergooyinkii uga qaybgeli lahaa shirweynaha Khaatuma 3 beesha reer Jibriil oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudiga oo la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Sacuudiga. Maamulka guud ee cusbitaalka Beledweyne ugu baaqaya ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka qeyb qaataan taakulaynta cusbitaalka magaalada Beledweyne. Wararkaas iyo weliba barnaamij gaar ah oo la magac baxay Taleex iyo Tusmada maanta ayaan kusoo qaadan doono xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Taleex oo dhowaan ka furmayo shirweynaha Khaatuma 3. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii wararka iyaga ugu door korona. Haatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse aan ku yara nasan oo qadar yar oo adeega bulshada.